Ayaa batay, dilkii ayaa batay, sinadii ayaa badatay, xumaantii ayaa badatay. Waxaasoo dhanna, walaal, waxa uga hortegi karnaa waxa waaye waa inaan dad isku xiran noqno. Khaasatan waxaa farriin u dirayaa, walaalayaal, da'yarka hadda soo kacaysa oo adduunyada ku mashquulsan. Haddaa isdhahaysa da'yaraa taa, geeri ma geeriyoon doontid. Kam ayakoo sariiro saara 30 sano ama 20 sano lasoo booqo jira, dhalinyaro soo booqo jirto, kuwii booqo jira lala kaco oo kii weli la booqo jiro nool yahay. Looma dhinto, walaalayaal, da looma dhinto dhalinyarnimo weli duqow iyo cudur looma ajal ayaa loo dhintaa. Fa idaa jaa ajaluhaa laa yastacqiru saaca walaa hum yastaqdimuun. Haddii waqti imaado, dib iyo hore u dhig ma jiro. Waxaa ani la hadlayaa meeshan ka diraa gabdhaha TikTok isticmaalaya, wiilasha Instagram isticmaalaya, wiilasha fanaaniinta, gabdhaha meelaha iskugu imaanaya aroosyada iyo meelaha isugu imaanaya kalaabyada iyo meelaha laisku imaado, dhalinyarta iskugu imaanaysa oo mustikada iyo fawaaxista laga shidaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu necab yahay laba sood. Sood ka mida waxa waa ibni aadamka markuu u nimcay sood kasoo yeero mustikada. Rasuulkan wuxuu dhaha dhaga mustig lagu dhagaysta ma naxaas naar ayaa laaga shubaya. Mustikada waxyaalaha waxay la mid tahay, walaa, nolosha ibni aadamka doorinaysa, diinteena bedelaysa. War dhallinyarnimada dhallinyarteena way tagtay maanta. Social media waxa ka jaca waalid ma dhalin carruurtaas, miyayse ka baqan maalinka qiyaama Ilaahay subxaana wa tacaala inuu kula xisaabtamayo? Kullukum raacin wa kullukum mas-uul. Qof kasta waa mas-uul. Kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raaciyati. Qof kasta waa raaci, wuxuuna raaci ka yahay dadkii loo dhiibto. Maalinka qiyaamana mas-uuliyaddan hamoodi Ilaahay subxaana wa taala inuu taas kugu dhaafayo. Afa xasibtu annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayhi laa turjicuun. Ilahay dha ma waxay moodmooday dheeldheel iyo ciyaartaas inaan u abuurnay? Waa xisaabi doonaa, way noo soo noqon doonaan xaggeenna. Wa annakum ilayhi laa turjicuun, xaggeenna umaa doonaan.